Israa'iil oo ka cadhootay tallaabo uu qaaday Midowda Afrika. Inta la xaqiijiyey 4 qof ayaa ku naf waayey kadib markii weerar lagu soo qaaday xarun booliis oo ku taala dalka Bakistan. Waa hagaagan ku bilaaba ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka gaabisay inay wax ka qabato sixir barar dhanka maciishada ah. Xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi oo shir jaraa'id Hargeysa ku qabtay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalku xaalad iyo duruuf adag buu ku jiraa. Dagaal sokeeyuu ku jiraa, diif iyo diihaal buu ku jiraa, silic iyo sicir barar buu ku jiraa. Sicir bararku maaha kaa dunida wada saameeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine sababay maaha. Waa sixir barar la kowsaday xil qaadashadii Muuse Biixi 2017kii markuu 8 bilood xilka hayay iyaa dalka waxaa ku habsaday sicir barar iyo culays dhaqaale aad iyo aad u culus. Waxaa intaa inoo weheliyey abaar muddo xileedkaa Muuse jirtay 5taa sannadood. Abaartaasi mid miyi iyo mid magaalaba way lahayd. Had iyo goor marka dal dulmi ka jiro, marka cadaalad darre ka jirto, marka xabad iyo xadhig ay xukuumadi ku eerato, marka qafaalasho iyo qalalaasi dhaco, deeqda Ilaahay way gudhaa sidii la arki jiray. Abaartaa miyi iyo mid magaalo oo maamul xumo dhaqaale, maal jacayl iyo musuq maasuq keenay iyo dalka iyo dadka ku habsatay. Waxaa taa inoo dheer oo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaybo badan oo bulshada u dheeraa dhafoortaabad iyo cagajuglayn caburin iyaa u dheeraa. Ilaahay ha u naxariistee Haybe Galaal baa waxa laga hayaa dhudhudhubiso iyabaana helay dheeliyo kale ee abaar dhiiran lagu shaabaho iyaa dhuuxday dunidiiye dhafoortaabad iyo weerar baa weliba noo dheere. Iyadoo abaartaa baahsan ee gaagmareebta ay jirto oo biyo iyo baadba la la'yahay, Muuse waa ka 50 gaadhi oo V8 intuu isdaba dhigo, marna ka degoo yidhaahda iga daba gucleeya, marna ka degoo yidhaahda dhaantaan ciyaarayaa ee ii jiibiyo sacabka ii garaaca. Dee waxa weeyaan jeeskii ladnaadaa ma oga juuc ninkii qaba. Marka muuqaaladaa la soo saarayo ee shaashadaa la dhigayo, waxaa la duldhigaa heesta dhaayaha aragtida fayow qaranka dhismayay arkaan.
Shirka madaxda Midowda Afrika wareegtadiisa 36aad ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, sida uu qodob-bareedkan ku faahfaahinayo wariye Maxamed Baashe.
Shir madaxeedka madaxda Midowga Afrika meertada 36aad ayaa ka furmay xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa khudbada ka jeediyey furitaanka shirka. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay in kaabayaasha tamarta iyo digitalizationka lacagaha ama dhaqaalaha ay weli tahay waxa ugu weyn ee qaaraddu ay rajaynayso in wax laga qabto sannadaha soo socda. Dhaqdhaqaaqa xorta ah ee dadka iyo badeecadaha ayaa ah qayb muhiim ah si kor loogu qaado isbeddelka dhaqaale ee qaaradda, taas oo adkeysanaysa baahida loo qabo in la xaqiijiyo Hay'adaha maaliyadeed ee xorta. Isbeddelka aan dastuuriga ahayn ee dowladaha iyo in la dagaalanka argagixisada ayaa weli ah daweynta amniga Afrika, isagoo ku baaqay in la xoojiyo dadaalada wax looga qabanayo caqabadaha iyo iyadoo loo marayo hababka Afrikaanka. Dhinaca kale, heshiiskii nabadeed ee Itoobiya ayaa guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed waxa uu ku hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed heshiiskaasi ay wada gaareen dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka qaybgalayaasha, waxaana si gaara u xusayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed doorkiisii nabadeynta ee colaadihii gudaha Itoobiya. Xalka Afrikaanku waxa uu ku jiraa wadahadal iyo isqancin, laakiin xabadda iyo qorigu waa naga xiran yahay, ayuu yidhi guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadlayay kalfadhiga 36aad ee caadiga ah ee Golaha Midowda Afrika ayaa waxaa madaxda iyo mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa uga mahadceliyey kasoo qaybgalka shirka. Waxa uu mar kale ku celiyey oraahdiisii ahayd in dhibaatooyinka Afrika xalkooda uu ku jiro Afrikaanka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa madaxda ka dalbaday in haddii khilaafaadka Afrikaanka lagu xaliyo aragti Afrikaan iyo wadahadal xal laga gaarayo, laakiin waxa uu duray faragelinta wadamada kale oo uu ku tilmaamay mid wasakhaysan oo meel dheer geynaysa xaaladda. Cudubdhexaadka mabda'a xalka Afrika ee dhibaatooyinka Afrika waxay intaa ku daraysaa in Afrikaanka iyo hay'adaha Afrikaanka ay sameeyaan in iyaga dhexdooda ay xaliyaan dhibaatooyinka iyo mushkiladaha, sidoo kalena ay ka wada hadlaan hiigsigooda horumarka. Taas ayaa Afrikaanku ku noqon karaa dalal horumaray, laakiin haddii meelo kale looga gacan haatiyo arrimahoodana laga maamulo, xalku waa uu dheeraanayaa, dhibaataduna waa ay soconaysaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo hadal qaaday doorka Itoobiya ee dhinaca hogaamineed ee howlaha nabad ilaalinta, dadaalada nabadgelyada ee Suudaan iyo Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo khudbadiisa dhinacyo badan ay taabanaysay ayaa sheegay in Itoobiya ay ka shaqaynaysa sidii si hufan ay uga shaqayn lahayd sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha 4tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana uu sheegay in lagu mashquulo wax soo saarka gudaha ee qaaradda ay tahay waxa ugu weyn ee qaaradda Afrika ka saari kara dawarsiga iyo in la suga, buu yidhi, waxa uu ku tilmaamay mucaawanooyin ka yimaada galbeedka. Shirka madaxda Afrika ee ka furmay magaalada Addis Ababa, amuuraha laga hadli doono waxaa ka mid ah ammaanka qaaradda Afrika, xasiloonida, xiriirka bulshooyinka, dhaqaalaha iyo weliba dhinaca kale marka la fiiriyo sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha qaaradda Afrika.
Madaxweynaha dalka Kenya oo taageeray xalka nabadda lagu raadinayo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee dalka Congo.
Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa Jimcihii taageeray in la dardargeliyo geedi socodka nabadda loogu raadinayo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, isagoo xusay in wadada keliya ah ee xal waara lagu heli karo ay tahay wadahadal siyaasadeed. Kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa ayuu hogaamiyaha dalka Kenya ku sheegay in dalalka dariska ay noqonayaan kuwo ku suntanaan doono guuldarrada haddii ay sii socdaan colaadda DRC. Hadalkan ayuu Dr Ruto ka jeediyey kulanka u socda Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada ee Midowda Afrika iyo sidoo kale wadamada dariska la ah DRC si xal loogu helo colaadda sii socota ee u dhexeysa ciidamada Congo iyo jabhadda M23. Nairobi iyo Luanda ayaa waxa ay gadaal ka riixayaan qorshaha miisaanka wadahadal la isugu keenayo kooxaha mucaaradka iyo dowladda. Hase ahaatee, caqabadda jirta ayaa waxa ay tahay inuusan dhaqangelin awaamiirtii lagu soo rogay mucaaradka ee ahaa hubka dhigis iyo ka bixista dhulalka ay haystaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxda difaaca ayaa ka dalbatay kooxda M23 inay isaga baxaan dhulka gacantooda ku jira isbuuca ugu horeeya ee bisha soo socota ee Maarso, balse falaagada ayaa ka hor yimid iyagoo sheegay inay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan haddii weerar lagu soo qaado. Kulanka ka dhacay Addis Ababa ayaa yimid iyadoo rabshado kale oo ay dhowr qof oo rayida ku dhinteen uu isbuucii lasoo dhaafay ka dhacay Walow uu jiray xabad joojin ay ku dhawaaqeen madaxda Bariga Afrika. Kulankan ay yeesheen Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada ee Midowda Afrika ayaa ah kii ugu horreeyey ay uga arrinsadaan xaaladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo tan iyo bishii August ee sanadkii hore, markaasi oo ururka ansixiyey in dalalka Bariga Afrika ay ciidamo geeyaan dalkaasi dagaaladu aafeeyeen. Kulanka Jimcihii ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Angola Joao Manuel, kaasoo hadda ka hor dhexdhexaadiyey Rwanda iyo DRC, madaxweynaha Burundi oo sidoo kale ah guddoomiyaha EAC Evariste Ndayishimiye, Samia Suluhu oo ah madaxweynaha Tanzania, Paul Kagame oo ah madaxweynaha Rwanda, madaxweyne ku-xigeenka Uganda Jessica Alupo iyo Deng Dau oo ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Waqooyiga Suudaan. Dhinacyada isku haya DRC ayaa lagu wadaa inay dib u bilaabaan wadahadal bisha Maarso, tallaabadaasi oo uu soo dhoweeyey madaxweynaha Kenya William Ruto.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun dil toogasho ah ku xukuntay laba askari oo dowladda ka tirsan, kuwaasi oo hore dil toogasho ah ka geystay degmooyinka Xamarweyne iyo Balcad ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Sida uu qodoboreedkan ku faahfaahinayo wariye Cali Sheekh Ibraahim.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka xukun dil toogashaha ku fulisay laba askari oo ka kala tirsanaa booliska iyo milatariga, kuwaasoo 10-kii Janwari ee sanadkan dilal ka kala geystay Xamarweyne iyo Balcad. Labada askari ee tiirka la geeyey ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Qaasim Ducaale Cabdi iyo Xasan Juule Shaakir, kuwaasoo ay horey xukun ugu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Qaasim Ducaale oo ka tirsanaa ciidamada qaada canshuuraha ayaa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho waxa uu wax ka yar 25 senti uu u dilay marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani oo loo yaqaanay Abrimo. Abrimo oo dilkiisu uu sababay caro xoogan ayaa alaabta yaryar ku iibin jiray gudaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Xasan Juule Shaakir oo isna ka tirsanaa milatariga Soomaaliya ayaa dil bareer ah u geystay marxuum Cali Taliye Cariifa, kaas oo ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Marxuum Cali Taliye oo ahaa wade mooto bajaaj iyo askariga saaka la qasaasay ayaa murmay, waxaana kadib goobta lagu toogtay marxuumka. Dhinaca kale, waxaa tallaabada ay qaaday maxkamadda iyo dilka ay fulisay soo dhoweeyey ehelada marxuum Abuukar Abrimo oo ku sugnaa goobta qisaasta.
Maanta maxkamadda aad iyo aad aynu qancisay ninkii oo walaalkayga dilay Abuukar Maxamed Sheekh Nuureeni, yaa aragtidiisii maa ninka dilin aragtideeda shanteeda saartay. Alxamdulillah, waana arkay ballankeena waa la fuliyey. Guul Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah, wax ceeb ma laha dowladda xaggeedii. Ninkii cadaalad inay lagu dilo, cadaaladda wixii dowladda markay wiilka la dili oon dhahay anaga waxaan rabnaa cadaaladda. Cadaaladdii Xasan Sheekh Maxamuud waa nugu oo maxay yidhaahiin kan nagu ayiday. Maanta waa aragnay maxkamadda, waxaan sharafta leh guul.
Maalmihii u dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa kordhisay fulinta dilalka toogashada ay horay u riday, taasi oo aada loo soo dhoweeyey. Si kastaba, waxaa weli xabsiyada dowladda ku jira askar kale oo dilal geysatay iyo xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo iyaguna sugaya in la geeyo tiirka cadaaladda maadaama la xukumay.
Maamulka magaalada Gabiley oo shir jaraa'id ku qabtay halkaasi ayaa baaq nabadeed ka soo saaray xaaladda ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Maamulka gobolka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiley ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan jecelahay habeen qiimo badan baynu joognaa inaynu Ilaahay u weydiinno subxaanahu wa tacaala walaalaheenna sharafta badan ee gobolka Sool ku nool, cid kasta oo shar la wada oo dhibaatadooda qaybkaana Ilaahay ka qabto. Waxaynu ku horumaranaa, aynu wax isugu sheegaynaa, aynu isku hambaliyeynaa waa nabadda iyo xasiloonida. Bannaankaasaynu isugu nimi warwar la'aan. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa, inuu inoo xoojiyena waynu weydiisanaynaa, iyaga inuu u soo celiyena waa weydiisanaynaa. Ummadda islaamkii meelay joogtaba guul iyo khayr baynu u rajaynaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya oo daboolka ka qaaday in maalmaha soo socda ay ashkato la hor tegi doonaan xafiisyada guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya. Sida ay qodoboreedkan ku faahfaahinayso wariye Nimco Iskurow.
Vijana hoi, wamama hai. Siku ya Jumatano, Wednesday, tutakuwa Jeevanjee Gardens.
Kwa maombi.
Taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa qorsheynaya maalmaha soo socda inay dibadbax ku tagaan ilaa xafiisyada guddiga doorashada iyo xuduudaha dalka Kenya ee IEBC ee ku yaala magaalada tani Nairobi. Tillaabadaasi oo laga yaabo inay sii kordhiso xiisadda kala dhexeyso dowladda. Odinga oo dhowr isu soo bax oo uu qabtay ku sheegay inuusan aqoonsanayn sharcinimada xukuumadda William Ruto ayaa horey ugu dhawaaqay isu soo bax oo uu ugu magacdaray kulan duco ah si loo muujiyo in qorshaha lagu soo xulayo xubnaha cusub ee IEBC uu yahay mid aan sharciga waafaqsanayn oo ujeedkiisu dambana yahay in la musuq maasuqo doorashada soo socota ee madaxweynaha. Guddiga doorashada ayaa hadda ku jira jahawareer dhanka hoggaanka ah kadib markii lix ka mid ah toddobada xubnood ay qaar shaqada uga tageen wakhtigoodii oo dhammaaday iyo qaar iscasilay intii u dhexaysay Disembar iyo Janaayo. Xubnaha iscasilay oo saddex ah ayaa ahaa kuwii ka hor yimid natiijadii doorashada madaxweynaha ee 2022-kii. Hal xubin oo shaqo joojin lagu sameeyey ayaa sugaysa go'aanka guddigii uu magacaabay madaxweyne William Ruto si baaritaan loogu sameeyo habdhaqankeeda. Horaantii isbuucan, madaxweynaha Kenya ayaa shaaciyey in lix jago uu ka bannaan yahay guddiga doorashada, iyadoo durbadiiba uu dejiyey qaabkii loo dhisi lahaa guddiga soo xulaya xubnaha cusub ee IEBC. Dhowr urur ayaa soo xulay xubnihii uga mid noqon lahaa guddiga soo xulayo shaqaalaha IEBC, waxaana ka mid ah ururadaasi ururka sharciyaqaanada ee LSK iyo dhigooda diimaha. Hase ahaatee, mucaaradka oo qorshaha yahay inay xubin ku yeeshaan guddigaasi ayaa sheegay in howsha qorista dib u habeen ballaadhan lagu sameeyo, sida in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo habka gudbinta iyo kaydinta natiijada doorashadii lasoo dhaafay si hoos loogu dhigo tuunada xatooyada doorashooyinka. Maalmihii lasoo dhaafay, Raila Odinga wuxuu qabanayay kulamo isdaba joog ah oo uu ugu magacdaray inuu kula tashanayo taageerayaashiisa kadib markii xubin la sheegay inuu ka tirsan yahay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee dalka Kenya ee IEBC uu dusiyey xogta natiijadii doorashada oo aan ahayn tii uu ku dhawaaqay Wafula Chebukati oo ah guddoomiyaha guddigaasi. Maxkamadda sare ayaa daaqada ka tuurtay eedeymaha noocaasi oo kale ahaa oo uu soo gudbinayay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga bishii Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Dibadbaxyadii maalmihii dambe ee uu qabanayay Odinga uu oga soo horjeeday guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ee IEBC iyo sicir bararka nolosha, kuwaasi oo bilowday bishii Janaayo, waxay ahaayeen kuwo si nabadoona u dhacayay, balse mudaaharaadka hadda la qorsheeyey ee ka dhici doona xafiisyada IEBC ayaa laga cabsi qabaa inuu keeno qalalaaso iyo isku dhac u dhexeeya booliska iyo mudaaharaadyaasha.
Israa'il oo si weyn uga cadhootay go'aan uu soo saaray Midowda Afrika.
Israa'il ayaa Sabtida maanta cambaaraysay sida ba'an ee ergeygeeda looga saaray shir madaxeedka Midowda Afrika, iyada oo ku eedeysay dowladda cadowga ay yihiin ee Iiraan in ay u soo abaabushay tallaabadani, iyada oo gacan ka helaysa dalalka Algeria iyo Koonfur Afrika. Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in ilaalada oo gelbinaysa ku-xigeenka agaasimaha guud ee Israa'il u qaabilsan Afrika oo ka soo baxay shirka Midowda Afrika ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'il ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid aada u daran, isagoo xusay in Barli uu ahaa goobjooge ka qaybgalkiisa la aqoonsan yahay oo haysta calaamadda ka qaybgalka shirka. Waa wax laga xumaado in la arko Midowda Afrika oo gacanta u galay tiro yar oo ay ka mid yihiin dowladaha xagjirka ah sida Algeria iyo Koonfur Afrika, kuwaasi oo ku jira nacayb ayna maamusho Iiraan, ayuu yidhi afhayeenku. Dowladda Afrika waa in ay ka hortagtaa falalkan, kuwaasi oo dhaawacaya dhaqdhaqaaqa Midowda Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika, ayuu yidhi afhayeenku.
Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan afar qof ayaa ku naf waayey kadib markii weerar lagu qaaday xarun boolis oo ku taala dalka Bakistan, sida ay qodoboreedkan ku faahfaahinayso wariye Fatxi Maxamed Xasan.
Koox dable ah oo ku hubeysan hubka darandooriga u dhaca iyo bambooyinka ayaa weerar ku soo qaaday xarunta booliska ee magaalada Karachi ee ugu weyn dalka Bakistan fiidnimadii Jimcaha. Goobta weerarku ka dhacay ayaa laga maqlay is-rasaaseyn xooggan oo saacado qaatay, taas oo ay dhex martay kooxda weerarka soo qaaday iyo ciidamada ammaanka, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraan afar qof. Afhayeen u hadlaya maamulka gobolka ayaa sheegay in saddex ka tirsan ciidamada booliska iyo hal askari oo ciidamada sida gaarka ah u tababaran inay ka mid ahaayeen dadkii ku dhintay weerarka. Saraakiisha booliska ayaa sheegay in kooxda weerarka soo qaaday inay ahaayeen 8 ilaa 10 qof, kuwaas oo watay baabuur, sidoo kalena ku tuuray bambooyinka gacanta markii ay marayeen iridda hore ee xarunta booliska. Kadib markii la dilay saddex ka mid ah kooxda weerarka soo qaaday ayaa keentay in go'doomintu ay soo afjaranto. Lama oga halkay ku dambeeyeen intii kale ee weerarka soo qaaday, inkastoo ay jiraan xubno isqarxiyey intii uu weerarku socday.
Qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa akhyaaray warka habeennimo oo xilligan si toosa idinka imanayay stuudiyaha telefishinka Shakaal Hargeysa ku leeyahay. Aniga iyo asxaabtii igala qayb qaadatay baahinta, tabinta iyo diyaarinta warkuba, warkan dhiggiisa nabadgelyo.